Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu waa Arbacaa, waa 2dii Ogos 2023. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah adduunka meel aad ka joogtaanba. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Somaliland. Mawduucayga maanta waxa weeye arrin ku saabsan oo ilaa shalay ilaa habeen hore aan saxaafadaha ku arkayay oo ku saabsan ciidamo laga soo raray Gooja Cadde oo loo soo raray dhinacan iyo Gacan Libaax. Maanta laba arrimood ayaan wax ka odhanayaa: arrinta Gooja Cadde iyo ciidamada, iyo sidoo kale Gacan Libaax oo aanan marnaba jeclayn inaan wax ka idhaahdo, balse maanta aan laba eray ka odhanaya insha Allah. Ha iga tegina mawduucaygana dhuuxa. Marka ugu horreysa, ummadda reer Somaliland waxaan waano iyo talo ku siinayaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda muwaadin kasta uu xil iska saaro. Wixii siyaasada iyo tartana iyo xadhikala jiidadana si allaale iyo sidii kale ee lagu xallili karo ee nabadqaba ee wanaaga ee qof waliba waxa uu doonayo ku gaari karo in lagu raadiyo. Midkaa taasaan ka odhanaya. Isku duubnaanta ayuun baynu qaran aynu marba kala dhaxallo oo marba cidi timaado ku heli karaynaa. Laakiin burburka iyo cunfiga iyo bulshada la kala fogeynayo ee weliba dad siyaasiyiini kala fogeynayaan, anigu qurbahana waan joogaa oo dadka bulshada qurbuhu inteeda wanaagsani siday waxaan u aragto oo una aaminsan tahay ee isugu duuban tahayna waan aqaanaa. Oo xaalado kuwan ka xun baynu soo marnay oo dadka in la kala furfuro la isku dayey, laakiin dadka inta wanaagsani in ayna bulshadana kicinin waan aqaanaa. Aqoonna ay u leedahay xaaladahan oo kale marka lagu jiro sida laga yeelo. Sidoo kale gudaha waan u badanahay oo dalka mar walba waan tagaa. Isagana wariguma seegano oo intiina ama qurba ha joogto ama miyi ha joogto ama meelo kale ha joogtee, intiina maaragtay ay u haysatay in la kala fogaaday, waxaan idiin sheegayaa labada saxaafadda maanta isu soo fadhiista ee iscaayaya ee mid waliba arrinka cirkaa geynaya ee ka dhigayo in lagu kala guuray ayaad gelinka dambe arkaysaa iyagoo makhaayadaha ka wada qoslaya oo wada fadhiyo, wax allaala wax xumaanoo ka dhexaysaa jirin. Laakiin iyagana waxaan ku waaninayaa, war waynu ognahay oo siyaasadda cirkaasaa laysla tagaa oo waa laysla baaxaadegaa, laakiin bulshadan aad dhegahooda wax xun gaadhsiinaysaan ee aad uga dhigaysaan in la kala tegey ee hadhowna labadiinni isla qoslaysaan maantoo dhan saxaafadda isaga jawaabayay, wuxuu walaal saxaafaddii joornaalka yar la akhriyay iyagu way dhaaftayoo every single minute social media lagu jiraa. Facebook baa wax lagu gudbinayaa, TikTok baa wax lagu gudbinayaa, Instagram baa wax lagu gudbinayaa, TV-yadii baa 24-ka saac live ah. Marka qof walba halka uu joogo geed hoostii baa xumaantii halkaa la geliyaa ku gaadhaysaa. Marka idinkuna dadka u turaan leeyahay oo wixii aynu isla garanay siyaasad ahaayee ahaa halka ay taagan tahay ha dhaafsiinina. Idinkoo gelinka dambe isla qoslaya oo wada fadhiya oo makhaayadaha ka wada shaahaya oo hadday doonaan maxaa la yidhaha majlisyada ku wada qayilaya oo idinkoo faraxsan isla sheekaysanaya ayaa gelinka horena bulshada waxay u gudbisaan lagu kala guuriyey, waa la kala cararayaayey, la kala dhimayey, reer hebel baa reer hebel necebay. Haddana idinkii waxaa lahaabaa gelinka dambe walaal isla qoslaya. Mar hadday sidaa tahay walaalayaal, dadka inta xun ha gaadhsiinina, inta wanaagsanana gaadhsiiya. Waxaad tidhahdaan waxaan isku haynaa waa siyaasad, siyaasaddana waana lagu kala adkaadaa, waana lagu kala guulaystaa. Nin walbana markiisa ninkuu doono uftada dhulka ugu dhuftaa, ninkuu doonana wuu soo saaraa. Bahashana marba ninka midida daabkeeda haya ayaa ku shaqaysta oo waynu ognahay oo waynu soo marno, waynu wada garanaynaa sidii lagaga furfuri lahaa uun oo qurux badan oo aan reeraysnayn oo aan cunfi lahayn hala raadiyo. Intaas waa talo guud. Arrinta Gooja Cadde, Gooja Cadde cadow Ka yimi Kismaayo, Garbahaarey, Jigjiga, maxaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo, maxaa la yidhaahdaa, Boosaaso, Warqandala iyo Caluula, meelaha kalluun laga kalluumaysto, kuwii kalluumaysan jiray ee masaariiftooda la soo bixi jiray baa lasoo raro, gawaadhi lasoo saaray. Waxaa lagu yidhi Isaaq iyo Somaliland baa la laynayaa oo hubna laga furanayaa, kaalaya oo Gooja Cadde buuxa agteeda oo koono walba fadhiyo, oo ujeedka ay leeyihiinna waxaa la yidhi Somaliland baa la baabiinayaa, oo ay intaa u soo mindiyalisanayeen. Waxay halkaa u fadhiyaan waa inay Somaliland baabiyaan. Somalilantaa u tartamaysaan, isku haysataan, xisbiye u sheegsheeganaysaan, kursigeeda isku haysataan baa la baabiinayaa oo halkaa loo fadhiyaa. Gooja Cadde ciidan la geeye mooye ciidan laga soo raraa ma jiro. Ummadda yaan been loo sheegin, wallaahi baanu u jirin askari laga soo qaadaa. Somalilandna ciidankeedu maanta 30,000 buu sare u dhaafayaa, meel walba wuu joogaa. Burcuu joogaa, ciidanka ugu badan fadhiya. Saylac iyo maxaa la yidhaahdaa Lughayuu fadhiya, Berberuu saldhigyadeedu ay fadhiyaan, Darar Weynay fadhiyaan. Haddiiba loo baahday ciidan la geeyo meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, sinaba suurtagal uma aha ciidankii caruur iyo ciroole iyo caamo midna looguma sheekayn karo. Ciidankii Gooja Cadde joogay ee furinta ku jiray ee halka dagaalku ka socday joogay baa inta lasoo raray afar inan oo cadhooday oo Gacan Libaax jooga loo soo raray. Caqligana ma gasho, maskaxdana ma gasho, qof fayow iyo qof caqlilana looguma sheekayn karo. Laakiin waa brobagando ay faafinayaan dad doonaya, anigu sida aan u aaminsanahay ee bulsho kale reer Somaliland inteeda badan u aaminsan tahay, waxaa arrinkan faafinaya dad u shaqaynaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo raba cadowgii Gooja Cadde fadhiyey ee ka dagaalamayey ee dagaalkii inagula jiray ee burburinta Somaliland halkaa u joogay in laga dhaadhiciyo ciidankii waa la raraye qabsada, inta hadhayna qabsada, in laga dhaadhiciyo. Dabeetana halkaa ay soo miidaamiyaan oo cadowga ay u adeegayaan oo ay kiriirid ahaan ugu adeegayaan oo ka dhigayaan ciidanka Somaliland inuu ahaa intaa Gooja Cadde joogtayoo dabeetana maantana meel kale loo raray. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan baan leeyahay. Huwanta halkaa fadhida iyo cadowga Somaliland halkaa fadhiyana yaan been la idiin sheegin. Gooja Cadde ciidan la keeno mooyaane askari lagama soo qaado. Kiiskii uga tegaya, cararaya, baxsada, askari baxsada la qoraya, isaga u taalla. Laakiin ciidan Somaliland intay soo qaado odhanaysa ciidankii Gooja Caddaa meel kale la geynayaa ma jirto, mana taallo maanta sabab ciidanka furinta halkaa ka furan ee cadowgii Somaliland meel uu adduunka ka joogaba isugu soo ururay ciidan la geeyo mooye ciidan laga soo qaadayaa ma jirtee. Taa idinkuna huwan iyo cadow iyo argagixisow laabta geliya. Kuwa beenta idiin sheegaya ee idiin adeegaya ee raba inay idinka dhaadhiciyaan ciidan baa halkaa laga qaadeena, lugooye iyo been waxaan hayn idinma hayaan, taana qorshaha ku darsada. Kuwa waxaa wadaana wallahi waa kuwa cadowga u adeegaya, cadowga u adeegaya oo uga dhigaya ciidanka Somaliland inuu intaa Gooja Cadde yahay joogayo, dabeetana maanta meel kale looga baahday. Ciidan meel kale looga baahday ma jiro, halkiisii buu joogaa. Haddii laga tegi waayo oo laga fursan waayo meesha la yidhaha Gacan Libaax in ciidan la geeyana, Somaliland oo dhan waa wada ciidan. Taa ku talagala. Askari Gooja Cadde jooga inta ilaa halkaa lasoo wado 600 kilomitir laga soo kaxeeyo Gacan Libaax la keeni maayo. Marka waxaan leeyahay taa intaa laabta geliya oo runta iyo xaqiiqda waa sidaa. Arrinta Gacan Libaax anigu waxaan ku talinayaa inaanay wax weyn ahayn. Beri baa waxaa jiray oo la iiga sheekeeyey, berigii malaa 94kii bay ahayd or I don't know, adigu dagaallo malaa beel beel habar habarta abaa socday xilli ahayd baana garanayno. Dagaalada beelaha aanu maba jecliba inaan warkoodana helo, waqtina iskaga lumiyo. Laakiin nin baa wuxuu iiga sheekeeyey berigii Burco laysku haystay ayaa gaadhi tii egasa miyuu igu yidhi, gaadhi tii egasa oo Habar Jecladu malaa lahayd baa meel uu yaalay laga soo kaxaystay oo qolo maxaa la maleeshiyadii Habar Jecladu ku haysatay laga soo kaxaystay. Dabeetana xero halkan institute-ka Burco u dhow, magaceedana nimanka haynine, oo Habar Yoonistu fadhiday ayaa la geeyey oo lala soo galay, waa sida uu hadalka igu sheegay. Dabeeto.
Dadka niman yaacyaacayabaa odayaal u tegey oo cararay oo gaarigii baa la kaxaystay, waxa la geeyey nin xerada talo magaceedu Magoon Cad buu ahaa. War nin halkaa institute u dhowday adigu xere heblaayaa la geeyey, ama xere hebel institute joogtaa la geeyey. Marka nimankaas waxay rabaan inay dagaal kiciyaan, abaabulaan ummadda, bulshada kiciyaan, hayaa gaari baa la kaxaystay, waa kan oo dabeetana waa dadka jecel inay laysku jabo oo mashaariicdii waxaa ka hela, sida kuwa maanta carcararaya ee leh Gacan Libaax baa ciidan la geeyey oo kale noocaas ahaa. Cid walbana way leeyihin kuwaas oo maxaa leeyahay cid walba leh. Ma aha in reer gaari maanta uu arrinkaa ka hadlaya, cid walba oo ka hadlaysa waan arkay oo Somaliland ah oo mucaarad isku sheegaysa, qaar badan dee mucaarad ay sheeganayaan. Marka nimankii carcararaya lahaa ayaa gaarigii baa la dhacay baa odayaal la habar socdo dee waayeel oo odayaashii markaa reerka u talinayay sida la ii sheegay ayay u tageen. Marka inay kiciyaan oo dabeetana ay odayaashana dadka kiciyaan oo dabeetana laysku rogmaday doonayeen. Marka oday baa si yar oo khafiifa wuxuu yidhi baa leeyahay, Ilaahay ha u naxariista, hadda wuu dhintay, tala qabeena oo aad iyo aad dadka nabadda u jecel ee dadka isu soo dhoweeya, weliba in Aadan Dheere la iigu sheegay baan malaynaya, saan u malayn in Aadan Dheere la iigu sheegay baan malaynaya, ma hubo laakiin ku dambaabi maayo, waa ma hubo laakiin waan u malaynaya in laigu Aadan Dheer ahaa. Ayaa wuxuu si yaroo khafiifa u yidhi, waryaaraheen oo iyagaaba xero geeye meel cidla abay taalleeyeen, maxaynu la gubanaynaa? Berriba way iska soo celin ama hadalba waa lagu soo celine, shaydaanka iska naar. Nimankii buu dejiyey doonayay in maanta maalinta Burco isku gubato oo gaarigaa yar meesha laga soo kaxaysay, gaari hebel baa la kaxaysay, reer Burco dadkaa tolka ah ee ilmaadeerka ah ee walaalaha isugu gubtaan. Ayuu aayar yidhi, war iyagaaba xero geeyey oo asturaye cidlay taalaye, maxaa la gubanaysaan? Waxaan uga jeedaa, war walaalayaalow, inamada Gacan Libaax timi wax kastaba ha tuudaan, hubkii magaalada yaallay ee inoogu qarsoonaa ee dhibaatada bulshada dhexdeeda ka kicin lahaabaabay fogeeyeen oo Gacan Libaax geeyeen. Waxaan odhan lahaa anigu, ma iyagoo walaalayaal ummadda ammaankeeda ku soo duulo oo bulshada rayidka ah ee dhulkaa degan ee beeralayda ah ee aday xoolo dhaqatada ah ee xoogsanaysa ee aan adduun kale iyo arrin kale toona haynin ee nabadda iyo wanaagga ay ku degan yihiin dhulkaa carqaladeeya oo dhibaateeya oo ummadda amnigeeda khalkhal geliya, mise buur bay koreen? War hadday buur koreen, anu waxaan taaganahayba niyow kubkii magaalada dhex yaallay baabay buur inaga geeyeen, intuu inagu dhex qarqarxi lahaaye yaan halkooda cidna ugu tegine. Wixii xaalad siyaasadeed ee dalka taalla ee xallilaad u baahan ee u baahan in maxaa la yidhahdaa laysla meel dhigo ee u baahan in laga wada hadlo ha lagu mashquulo. Iyagana dee hadday ummaddaa ay agtooda tageen dhibaateeyaan oo carqaladeeyaan oo amnigooda xumeeyaan oo dhibaato iyo dhibaato u geystaan, dee markaa dowladdii waxay ka yeelaysa iyadoo taalla. Laakiin buurtay koreen waxba yaa lagu mashquulin, hawle ka weyn baa inoo yaalla. Cadowgii Somaliland dumin lahaa oo adduunka meel walba, wallaahi iyo bilaahi, kuwii qurbaha ku asaasiqay aan hebel iyo hebel u garanaynay ee dagaalkii Siyaad Barre iyo Faqash dalka ka soo qaxay ayaa wallaahi loo yeeranay, sarkaal hebeloo soo baxna, sarkaal hebeloo soo baxna. Maanta Laascaan laysugu keenay, wax kalena ma ahee Somaliland aan dumina weeye. Qori meel yaallo oo dadkaa Somaliland necbi ay ka yimaadeen ma jirtee, Laascaanood baa la keeniyey agteeda. Inan qori qaadi karayo laga yimi ma jiree, Laascaanood agteedu yaalla joogaan. Marka taasaa inoo taalla oo inaynu meel uga soo dejino inoo taalla. Arrimaheena siyaasadduna halkan iyo halka daranba way gaadheenoo raggii mid tanaasula iyo mid maxaa la yidhaahdaa iskagaba dhaqaaqa iyo mid 10 jeer god lagu rido oo Somaliland u samra iyo intaba waynu soo marnay. Iyadana halkeeda ha lagu hayo oo cidday u taallo iyo cidda tartamaysa iyo cidda kursiga doonaysa iyo cidda waxaan isku haysata ha ku ekaato iyo sida ay xalo arkaan. Laakiin bulshada kicinteeda iyo dhibaateynteeda ha lagala dhex baxo. Arrintaana iyadana intaa ayaan ka odhanayaa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war qarankiina lagu soo duulay oo si walba loogu soo duulay oo dhinac walba lagaga soo duulay, war walaalayaal, wax magarata ma tihidine, waxa u tartamaysaan iyo waxa isku haysataan iyo waxaad doonayseenba, walaalayaal, cadow baa maanta ku xeerane, cadowgaa meel uga soo wada jeesta, cadowgaa meel uga soo wada jeesta, iskuna duubnaada. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Waxle oo talada maanta idinkala fursan waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aynu mar dambe is arki doonno.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.